Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Iiraan iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ciidamadeeda heegan buuxa gelisay, welibana dhufaysyo culus ku jira, ayaa maanta gobolka loo yaqaan Hormozgan, gaar ahaan magaalada Bandar Cabaas, laba qarax aad u waaweyn ay ka dhaceen. Arrinkan run ahaantii waxa ay fajac weyn ay gelisay amniyaadkii waddankaasi Iiraan, sirdoonkooda dhammaantood fajac weyn ayay gelisay. Waxa ay ka naxeen runtii in magaaladan Bandar Cabaas, oo ah magaalo dhaqaalaha waddankaas Iiraan uu ku tiirsan yahay, maadaama laga maamulo marinka loo yaqaan Hormus, in qaraxyo ay ka dhacaan. Waxaa loo qaatay markiiba horta in Maraykanka Israel weeraradu halkaas ay ka bilaabeen. Ilaa iyo hadda dowladda Iiraan waxay leedahay baaritaan ayaynu yacni wadnaa oo waxaynu ogaanaynaa qaraxyadaasi wixii ay ka dhasheen. Laakiin hadda waxaa soo baxaysa in laba qof ay ku geeriyoodeen, halka dhowr iyo 30 qofna ay ku dhaawacmeen. Sidaasoo kale waxaa soo baxaysa in sarkaal lagu dilay aaggaasi ama guryihii qaraxyada ay ka dhaceen, laakiin dowladda waddankaas Iiraan waa ay diiday. Haddaba Bandar Cabaas ama gobolkan Hormozgan loo yaqaan sidee ayuu muhiim ugu yahay waddankan Iiraan? Waxaa muhiim ah inaynu fahanno istaraatiiji ahaan iyo juqraafi ahaan. Marka aynu fiirno Bandar Cabaas, waxay ku taallaa, yani ay daris ay la tahay, welibana laga maamulaa marinka loo yaqaano Hormus, oo ah marin ay maraan inta badan shidaalka dunida loo dhoofiyo. Cidda maamusha marinkan run ahaantii, sidaan la soconno, waxay maamushaa dhaqaalaha adduunka badankiis ayay maamushaa, maadaama shidaalka adduunka loo waarido oo dhan, oo ah oo ka mid yahay gaaska loo yaqaano LNG, ay soo saaraan Qatar iyo Iiraan, halkaas ay maraan. Marka aad fiiriso istaraatiiji ahaan, Bandar Cabaas waa meel muhiim u ah guud ahaan waddankaasi Iiraan. Dhanka kale waa dekad ganacsi ayay leedahay meeshan, waana dekadda ugu weyn Iiraan ay leedahay guud ahaanba. Marka aynu fiirino Bandar Cabaas, dekadda ugu weyn Iiraan ay leedahay ayaa ku yaala halkaas oo laga soo dejiyo islamarkaana laga dhoofiyo badeecadaha kala duwan ee adduunka loo kala waaridayo. Sidaas oo kale Bandar Cabaas waxay isku xirtaa suuqyada caalamiga, suuqyada Asia, sidaas oo kale midda Africa, midda Bariga Dhexe iyo sidaas oo kale kuwa Yurub ayay isku xirtaa. Marka arrinkaas ayay horta marka koowaad juquraafi ahaan iyo sidaas oo kale istiraatiiji ahaan muhiim u tahay. Midda saddexaad waxay tahay dhaqaalaha iyo tamarta waddankaasi Iiraan inta badan halka ay kasoo galaan ayaa lagu tilmaamaa. Waa xarun shidaal iyo gaas oo baqaaro iyo terminaalo laga dhoofiyo ayaa ku yaala shidaalka adduunka loo waarido oo dhan. Waxay door weyn ka ciyaartaa dakhliga qaranka waddankaasi Iiraan. Midda afraad waxay tahay military ahaan iyo amni ahaan. Bandar Cabaas runtii waxaa ku yaala saldhigga ciidamada badda waddankaasi Iiraan ayaa ku yaala, maadaama marinkan Hurmus ay tahay marin yani muhiim u ah dhaqaalaha waddankaasi Iiraan. Waxaa ku yaala saldhigyada ugu waaweyn ciidamada badda waddankaasi Iiraan. Marka runtii maanta waxay cabsi weyn ay gelisay guud ahaanba qoladii amniga waddankaasi Iiraan maamuleysay, oo waxa ay la noqotay in Maraykanka Israel bartilmaameedkoodii koowaadba ay ka dhigteen Bandar Cabaas, si ay markaasi ay jilbaha dhulka u dhigaan dhaqaalaha waddankaas Iiraan. Dhanka kale Israa'iil waxay u soo degdegtay oo faarkii Netanyahu iyo mas-uuliyiin kale Israa'iiliyiin ah inay yidhaahdaan qaraxa ka dhacay Bandar Cabaas wax lug aanu ku leenaha ma jirto. Yacni waxay iska fogeynayaan haddii qaraxaas uu yahay qarax yacni ay diyaarinayeen sirdoonkooda ama dadka basaasiinta iyaga u shaqaynayay, inay yidhaahdaan innaga wax shaqa aynu ku leenaha ma jirto. Runtii Israa'iil waxay la socotaa haddii weerarka uu bilowdo Iiraan cidda koowaad ay ka adeegan doonto inay tahay Talaabiib. Sidaas darteed ayaana keentay in oofaarkii Netanyahu iyo mas-uuliyiin kale usoo degdegaan inay yidhaahdaan innaga wax shaqa aynu ku leenahay ma jirto. Dhanka kale waxaa socda dadaalo lagu doonayo in lagu baajiyo weerarka Maraykanka Israa'iil ay doonayeen, gaar ahaan Maraykanka uu doonayo weerar inuu ku qaado waddankaasi Iiraan. Sidaan la socno, maanta waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Ciraaq, Cabaas Caraqji, wuxuuna sheegay in Maraykanka hadda uu codsanayo Iiraan miiska wadahadallada ay dib ugu soo laabato. Isagana waxa uu xaqiijiyey Iiraan inay diyaar u tahay wadahadalka haddii ay tahay mid cadaalad ku dhisan, sidaasi oo kalena Iiraan ay awood u leedahay haddii dalkeeda loo dib maro inta miiska wadahadallada ay fadhiyaan, Iiraan inay horta marka koowaad ay ka adeegan doonto, dukum daakumna ay ka dhigan doonto Talaabiib.
Waana arrinka keenaysa ilaa ay hadda Maraykanka inuu ka mameero, iyadoo run ahaantii ay soo baxayso maalinka berita ah in ay suurtagal tahay oo Axadda ah in Maraykanka weerar uu ku qaado waddankaasi Iiraan.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Dhanka kale, maalmihii ugu dambeeyey Israa'iil waxay waday dhaqdhaqaaq aad u xoogan, gaar ahaan sirdoonkooda Mossad loo yaqaano ayaa waxay xog ay la wadaagayeen sirdoonka dalkaasi Maraykanka, maadaama Israa'iil ay tahay ama ay ku abuuratay gudaha waddankaasi Iiraan sirdoon aad u tiro badan. Arrinkaas oo run ahaantii aad looga baraarugay dagaalkii 12-kii cisho ee yani u dhexeeyey Israa'iil iyo sidaasi oo kale Iiraan, oo yani Israa'iil ay ku guulaysatay inay qaarajiso mas-uuliyiintii ugu sareeyey ee militariga waddankaas Iiraan iyo sidaas oo kale seynisyahano badan. Dhanka kale, wargeyska loo yaqaan Haaretz ayaa 16-kii bishii Janaayo waxa uu sheegay in agaasimaha Mossad David Barnea uu tagay Washington si wada hadal uu ula yeeshay mas-uuliyiinta sare ee Maraykanka. Khamiistiina sidaasoo kale website-ka loo yaqaan Axios isagana waxa uu qoray in taliyaha sirdoonka militariga Israa'iil, ninka lagu magacaabo Generaal Shlomi Bender, uu horaantii toddobaadkan u duulay Washington si maamulka Trump uu ugu bandhigo xog sirdoon oo gaar ah oo yacni ay codsadeen Maraykanka in loo soo gudbiyo. Runtii Israa'iil waxay isku taxallujinaysaa ama ay Maraykanka u tilmaamaysaa haddii weerar la qaadayo halka marka koowaad weerar lagu qaadayo oo sirdoonka Israa'iil ay soo xaqiiqsadeen in halkaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka jiraan ama hub lagu keedinayo ama dad mas-uuliyiin ay ku sugan yihiin. Israa'iil marka waxyaabaha ay doonayso ama Maraykanka ay ka doonayso maxay tahay? Sida uu qoray wargeyska loo yaqaan New York Times maalinkii Khamiista ahayd ee 28-ka bisha Janaayo ku beegneyd, waxa uu sheegay in Israa'iil ay ku cadaadinayso Maraykanka inuu u tixgeliyo weerar wadajira inay wada qaadaan, yacni weerar wadajira inay qaadaan Maraykanka Israa'iil, yacni in lagu qaado weerarkaasina barnaamijka gantaalada ridada dheer ee waddankaasi Iiraan. Israa'iil iyadoo horta xoogga waxay saaraysaa in la burburiyo guud ahaanba gantaalada ridada dheer Iiraan ay leedahay, maadaama iyada cabsida iyo rucbiga weyn ay qabta ay tahay in gantaaladaasi ay ugu yimaadaan Talaabiib, sidii 12-kii cisho dagaaladii socday sanadkii hore bishii Juun ay cashar ay ka baratay, cabsi weyn ay ugu qabto. Maraykanka marka hadda waxay ku qalqaalinaysaa oo ay leedahay duulaan wadajir ah hal mar aynu wada qaadno, aniga ayaa kuu tilmaamaya halka gantaaladaas ay yaalaan ama warshadaha lagu farsameeyo, hal marna aynu wada galno. Horta gantaaladaas aan ka takhalusno, ha noo dambeeyo hubka nuclearka. Hubka nuclearka yacni saameyn weyn ayuu yeelan karaa oo Israa'iil haddii lagu soo tuuro dhul baaxad weyn oo waddamadan Khaliijka ayuu soo gaari karaa, ayay Israa'iil iska dhaadhicinaysaa. Laakiin marka koowaad horta in laga takhaluso gantaalada ridada dheer ee Talaabiib Tehraan kasoo bixi karaa ee Talaabiib soo gaari kara. Marka run ahaantii Israa'iil iyadana rucbi weyn ayaa haya. Maraykankiina wuxuu u booteynayaa Tehraan uu leeyahay yani habeen walba weerar ayaan kugu soo qaadaya, iyadana ay difaac xoogan ay ku jirto. Hadda caawa waxaa lasoo warinayaa sirdoonka waddankaasi Iiraan feejignaan buuxda in la geliyay ciidamadooda cirka. Dhanka kale, sidaan la soconno, isbuucii hore eena soo dhaafay waxaa la soo wariyey in Shiinaha uu geeyey diyaarado oo aan la ogeyn ilaa ay hadda wax uu halkaas uu u waariday. Laakiin waxaa soo baxaysa in Shiinaha halkaas uu geeyey gantaalo yacni looga hortegayo maraakiibta dagaalka dalkaasi Maraykanka. Welibana waxaa la sheegayaa gantaaladaasi inay yihiin kuwa caqliga leh oo weligiis Shiinaha uusan isticmaalin. Runtii Shiinaha waxa uu taagan yahay gantaaladan waxaan doonayaa inaan ogaado habkay u shaqeeyaan, inaan ogaado yani habka ay weerar u qaadayaan, siday wax u burburiyaan. Iiraan ayuu leeyahay ii tijaabiya, ii tijaabiya oo maraakiibta Maraykanka iyagoo docka galaya aan arko. Waa sidii uu sameeyey dagaalkii Bakistan iyo Hindiya, diyaaradihii uu halkaas uu geeyey runtii yani kaalin libaax ayay kasoo baxeen, oo waxaa la xaqiiqsaday in Shiinaha.
Quwadaha adduunka uu hadda uu si fiican ugu soo biirayo, maadaama diyaaradaha dagaalka uu halkaas Bakistan uu u geeyey inay yihiin kuwo awood badan oo yacni quwadihii adduunka, gaar ahaan Faransiiska, diyaaradihii ay soo saareen halkaas ay ku fashilmeen. Marka runtii Iiraan gantaaladan iyo hubkan hadda uu u geeyey, waxaa la leeyahay Shiinaha waa hub uusan horay u isticmaalin oo tijaabo rasmi uusan ka qaadin, uu leeyahay ii tijaabiya, iguna tijaabiya Maraykanka. Haddii Maraykanka uu argagax weyn uu ka qaadana, yacni ha ogaado in quwad ka mida quwadaha isaga la tartami kara ama ka weynba inaan ahay. Insha Allah wixii arrimahan ka soo kordhana dib ayaan halkaa idinkaga soo gudbin doonaa biidni Illah. Ka dhigo wehelkaaga idaacadda Buulo Xubey.